Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama xabaabi Miilna oo Qaliil channel waaye. Please, markii kugu horreeyay hadday tahay channelka, subscribe ii saar, ii like garee, ii share garee. Wixii fikradaadana commentiga igula soo wadaag. Maanta quraac yaroo waxaan noo hayaa, maasha Allah tabaarakallah, canjeelo codsi waaye. Gabar abaayaa iga soo codsatay, maasha Allah. Waa ujeediin laxooxdeenii keliyahaasaa lagu cunayaa, bisbaas, barbarooni iyo basal. Canjeeladeena waxay ka koobantahay waa bur iyo samaliina, galeyda oo naacimta oo samaliinada oo basbuusada ah, iyo sokor iyo cusbo. Wax khamiira kuma jiro, wax leebita kuma jirto. Cajiinka aan qasto, cajiinka markaan saan camal hadda u dhameeyo, aan dhanaan meel yar ka dhigtaa. Dhanaankaasaa beri camal ku garaacanayaa, way ii faxeysaa, kaala aragayna noqonaysaa. Wax leebita iyo calool barar kuma jiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa galeydii oo samaliinada ahayd iyo burkii iyo sokortii iyo cusbadii. Waxaa soo raacdaa canjeeladan aan dubanayo ayaan qamiir yar ka reebanayaa. Waxaan ku dhahay kaala arag canjeelo ahaa kasoo baxeyso. Canjeelada leebitada lagu qasaayo, ukunta iyo caanaha lagu qasaayo, canjeeladaas emergency waa 5 daqiiqo oo canjeelo ah. Laakiin canjeeladan, maasha Allah, haddaa qasatid 3 saac ka hor, 2 saac ka hor, dhanaanna kaama noqonayso, indhana way yeelanaysaa oo zaa'id ah, kaala aragna way noqonaysaa. Waa tahay canjeelo oo kaala arag ay noqonay. Maxay ka tuugaya canjeelada kale? Galeydaaseeto oo muxuu ahaay aa ku darsanaysidna waxayba ka matalaysaa canjeelo cajiin aa ku qasatoo kale. Dhanaankaas marka aad dhigatid oo aad ku qabanaysid burka aad ku darsanaysid iyo samaliinadoo kale, ka-anoo canjeelo dabiici ahay noqonaysaa, canjeelo oo dabiici ah. Inaa ifahantaan rajeynayaa, walaashay macaanto. Insha Allah commentigaaga codsigiisa aan kaaga soo jawaabay, maasha Allah tabaarakallah. Maanta quraacdeena oo Axadda ah waay canjeeladaas waay. Subaxii aroortii markaa salaada usoo kaco, 12 saac, aan garaacanayaa dhanaankii yaraa iyo galeydii, iyo waxaan isku qasayaa burkii iyo sokortii. Sokorta waaba qaado ama 2 qaado, iyo cusbadii. Markaa isku garaacdo, waa dukanaa, waa seexanaa. 2 saac camal markay tahay oo lasoo wada kaco, ilaa maalinta oo waxa waa weekendiga oo Axadda oo qofna shaqo aadeynin, ciyaalna madarasa iyo waxba kuu lahayn. Markaad soo kacdid, caadi canjeelo xalay la Qasa camal ay noqonaysaa. Dhanaan oo dhegta ku xanuunayna malaha, waayo 3 saacadood meelahaas ay kuu qasan tahay, maasha Allah. Carafteedana ka-anoo canjeelo cajiin lagu qasaa umaleysaa. Wax leebitaa kuma jiro, waa canjeelo dabiici ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin canjeeladeena, geli ka bixi, geli ka bixi waaye. Ugu dambeyn canjeelada waa soo dhameey, waa ujeediin, maasha Allah. Inta aan cashirka canjeelada dhiibaya dhameeyaba dubisteedii, xabadii ugu dambeysa hadda ka baxsanooya, maasha Allah. Canjeelada ciyaalkayga waxay ku jecel yihiin inay ku cunaanba saliid macsarada iyo shaaha. Maanta maadaama xaajiga oo codsaday keliyaha, keliyahaas ayaa u karinayaa. Keliyahan waa keliya aryo, maasha Allah. Waxaan ku dhaha waa soo jarjaraa. Waxaan ku dhahay keliyaashaaneeto isla saakidaneeto noo keenay, kheyr Allah siiyo. Waxaa waa dukaanka Carabta aan ka adeegana anaga, hilibka meesha xalaasha ka gadanaa. Saas laadligeeda, maadaama aan ka doonanay hilib oo qadaa hore, keliyuu soo helay, keliyuu noo soo qaaday. Beerka iyo keliyaha saraaxatan keliyahan ku haystaa, maasha Allah eh. Inkastoo beerka arigana macyahay, laakiin keliyaha, maasha Allah, darajada koowaad ay ku jiraan aan ku dhahay, maasha Allah. Waa ujeediin, xuub yaray leedahay kelidan. Dhaqid kaama rabto, waxa kaama rabto. Baruurta kore markaad ka ridid, haddana xuub yar kasii fiiqaysaa, waaba nadiif new waay, maasha Allah. Keliya saliidii unbaa ku shagagacsiinaysaa, shagagagac, kaala aragay kusoo baxaysaa, isbishaal yaa. Waa ujeediin, waa soo dhameeyey xuubkeedii iyo waxeediina waa kasoo dhaqay geedkii. Basashii iyo waxaan jarjaranayaa barbarooniyaashii iyo waxaan jarjaranayaa iyo qajigii, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, basasha dhac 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 dhac, barbarooniyaasha laba nooc, jaale iyo gaduud.
Basbaas cagaarkaasna waxaaba looga dhigaa noo barbarooni cagaar, xoogaa kuleelna waa kuu leeyahay, faxfax yar. Maasha Allah, ujeediin, dhac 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 dhac, wixii aan si soo jarjaray waa soo dhameeyey. Ugu dambeyn waxaa waaye xoogaa yaroo maraq digaaga intaana saliida ku shiilin aan hadda dusha ugu daraa, cusbo yaraan ku biibiyey. Maasha Allah, yaa dhac, waa ujeediin. Hadda waxaa waaye digsigaa dabka bab kusoo siinayaa, waa shiilaa. Keliyaha keligoodan ka bilaabaya aan shiilayaa, saana muxuu ahaay basasha ama barbarooniga ee iiga biyo dhalin. Waa ognaa kelida hataa markay shiilanta biyo dhaleysaa, laakiinse haddaa barbaroonigii wixii iska dabageeyo kulligood biyo isla wada noqonaya. Saas la adligeeda keliyahan shiilaa, bacdeenan waxaan ku gedinayaa basashii iyo barbaroonigii. Waa ujeediin, taawo digsigeeni dhegta lahaayaan saarana oo taawada camal ahaay, saliidaan ku shubay. Hadda waxaan ku shubayaa keliyihii, waa shiilayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markay shiilantaa afaarahan kale oo cagaar cagaarka gab kusoo siinaa, kaala arag carafta uduga. Waxaan ku dhahay ninkii agtaala lay ka sheekeyn karo. Waa ujeediin, hataa weliba saliidda way yara kulushahay zaa-id. Hadday u kululaan lahayd hataa miiga dhali lahayn biyo, laakiinse xoogaa laazim waay, waayo neefkii hadda lagama soo bixin, soo maha dukaanka laga keenay akiid. Marka adiga laba keliya ay fresh ku yihiin, afarta keliyana talaajada ay ugu jireen, saas la adligeedu biyo u dhalayaa. Waa ujeediin, ugu dambeyn wax yaroo biyo dhacaanoo soo dhalay. Waxaan ku dhahay karaal noqda soodka ciyaalka, waxyar dhacaanoo soo dhala, ujeediin. Waxaan ku dhahay afaaraheeni xoogaa kabacdi aan gab kusoo siinayaan ku dhahay basbaaskii, basashii, barbaroonigii. Yaa waa kay, haddaan gab kusoo siinayaa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxa waa quraac isbishaal ah waayo, kaal aragaan ku dhahay. Insha Allah isla saakayaan ku quraacanay, isla galabtana inuu idin soo gaara rajeynayaa. Wixii codsigiina commentiga igula soo wadaaga, asxaabteyda sharafta leh. Maasha Allah, waa ujeediin, khalaas waa hadda ka dejin waay, waayo basasha ma rabi inay dhush isku tiraado, barbaroonigana kadaaliko, basbaaskana kadaaliko. Waa kay, maasha Allah, maho kaala arag, maho basbaaskii adduunka. Waxaan ku dhahay haddaan sii daboolano nushay isku dhahay, ma daboolay. Shaaha noo sii karinayaa, dhac, waa ujeediin, shaaha noo soo saaray. Yaa aa ujeediin, sokorta ayaa noogu soo shubay. Maasha Allah, waa shaah iyo heelkiisa iyo caleentiisa, maasha Allah. Yaa weliba dhagyarihii iyo waxaas iga dhamaaday, dhagyaraha iyo haddaa haysan lahay, maasha Allah, kusoo darsan lahay. Dhagyara ma haysta, insha Allah waa soo gadan doonaa. Heel iyo waxaan kusoo daraan ku dhahay iyo sokorta iyo biyihii markay soo karkaraan caleenta. Aniga alaabta Liptonka maba jecliba no, alaabtan budada in lagu daraan jeclaa. Caleen shaahiga uu shaaha dhexda ka galo, uu isku karkaro, waa dareemaya markaas xiskaaga uu dareemaya inaa shaah cabti ma. Maasha Allah, ujeediin, saas inuu gadgadoomaan jeclahay. Liptonkan lagu kudkudayo 10 bakeeri hadaa caba inaa shaah cabo ma umaleyn. Ugu dambeyn waa ujeediin, quraacdeedii aan diyaarsanaynaa. Koow anaa iscasuumayo, bacdeenaa cidda u diyaarina. Yaa maamada jikada gashay waa inay koow iscasuuntaa maaho. Intaasna waa iga kaftan, asxaabe. Quraacdii yareeda inta kusoo diyaarinayaa, laxooxdeenii waa laalaaba xagga saaraa, dhag, wax yaroo beera keliya noo soo guraa. Bilcaafiya insha Allah. Intaa haysata Allah u ziyaadiyo, intaan haysana Rabbi raxmaanka ha siiyo. Fay qaada dheer waa ujeediin, qaadadan gacantay ku wadataa. Yaa hataa ma layska soo dhigin qaadadan ku dhahay. Canjeelada waa kaa, bilaa calaykum, canjeelo leewita bab bab lagaga soo siiyo, isla markii lagaga soo tuuro 1 2 3, iyo canjeelo 3 saac iskeeda usoo dhanaanaatayoo canjeelo caadi noqotay, yaa fiican, maasha Allah. Waxaan ku dhahay cajiinka markaas kuu yaalo leh kas meel ka dhiganaysaa, waa ku garaacanaysaa, meel lay dhiganaysaa aan ku dhahay. 3 saac ka bacdi waa garaacanaysaa, waa dubanaysaa aan ka wadaa. Canjeelo kaala aragay kusoo bixiya. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiyo.
Intaa haysana Rabbi Raxmaankaasi. Ana canjeelada sidaanaan ku jeclaa, been kushi. Canjeelada emergencygana waa dhadhamiyey, tanna waa dhadhamiyey. Saraaxatan tanaan ku haystaa. Waa ujeedin keliyeyniya noo soo gurooyaa, maasha Allah. Yaa waa quraac yaroo isbishaal isbuluuq ah. Ajakis Ilaahay ha gaarsii, Allah u naxariisto maskiinkaas. Waxyaalo badana aa laga xusaa hadaladiisoo dhan, maasha Allah. Ujeediin shaaheena noo shubaaya ninkii afartaas xaba canjeeriya istaas yaroo oo keliyo gam isku siiyo, shaahiisana gow ka siiyo, quraacdiisa juusta mataa mismaahay. Bilcaafiya, Ilaahay u ziyaadiyo. Caleenta shaahina sas u dhex gashaa jeclaa, maasha Allah. Oo maskaxda juusta ay kuu noqoto. Ugu dambeyn waa ujeediin quraacdeen anaa idiin dhadhaminaayo. Bilcaafiya, inta haysata Allah u ziyaadiyo, inta haysana Rabbi Raxmaanka ha siiyo. Yaa canjeerada dhadhankeeda kaale arag, anaa idinka huba. Sidaas u qasta, kulimaa cajiin reebatiin, cajiinkaasiita cajiinka kale ku qaso. Aa garaacanaysid cajiinkaas, weel isku dabool u sameyso, ku shubo, talaajada gasho, ku garaaco, ku shubo, talaajada gasho, ku garaaco. Axsan canjeela kaaga soo baxeysa. Ugu dambeyn quraacdeena sidaanay kusoo baxday, asxaabay. I hope inaad ka heli doontiin, insha Allah. Wixii fikradiina ahna commentiga igula soo wadaaga. Videogan video lamid ah intaa dib hawada ugu kulmi doono, kheyr iyo caafimaad idiin dhaafi. Fi amaanillaah.